Inantii magaalada Burco u dhalatay ee Bushaare Cali Baande, haddii ay dembi gashay, maxkamadeedii ha lasoo gebagabeeyo oo ha lasoo afjaro oo xukunkeedii ha la qaado ayaanu leenahay haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada Burco. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba oo soo socota iyo xisbigii Kulmiyaba, laba qodob baan markaa u soo jeedinaynaa. Waanu leenahay annagoo xildhibaanadii degmada ah, mas-uuliyiintii magaalada ah, aan jecelahay intaanay magaalada Burco u soo kici timin inay soo gebagabeeyaan. Midi waxa weeye warqadda kalfadhiyada aan caadiga ahayn inaad noo furtaan. Midna waxa weeye inantii magaalada Burco u dhalatay ee Bushaare Cali Baande, haddii ay dembi gashay, maxkamadeedii ha lasoo gebagabeeyo oo ha lasoo afjaro oo xukunkeedii ha la qaado ayaanu leenahay haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada Burco. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco meel babliga hadda ka hor wuxuu ka sheegay in isaga iyo maayirkuba ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Maayirku meeluu ku dadeefeeyey ma jirto. Maayirkii maayir ku-xigeenku hadday Kulmiye ku biirayaan waa caadi, xor bay u yihiin. Laakiin Kulmiye ma inuu noqdo ma aha gabood lagaga dhunto isla xisaabtanka iyo waxqabadkii bulshadu ay noo dooratay. Annaga ah xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay, annaga iyo Axmed Ducaale Shire iyo xildhibaano kaloo fara badan baa ah xildhibaanadii ka soo baxay oo haddana isbeddel doonaya. Marka xisbiga Kulmiye yaanu noqonin gabood ninka wax soo qarribay ee magaaladiisii soo dayacay inuu dhufays ka dhigto uu kaga dhuumanayo isla xisaabtan iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo iminkana ku soo socda magaalada Burco oo halkana lagu qabanayo shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Mudan madaxweyne, Burco ku soo dhowow. Magaalada Burco oo aanu aqlaabiyaddii xildhibaanada golaha deegaankana aanu ku wada soconno, waxaan leenahay Burcoy madaxdeenna aynu soo dhoweyno. Laakiin taasi meesha ka saari mayso tabashada iyo cabursanaanta magaalada iyo waxa weeye dowladda hoose iminka aad moodo in laba inani ay iyagu noqdeen golihii deegaanka. Mudane madaxweyne, dee magaaladii Burco waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay. Golihii deegaanka cabursan, 8 xildhibaan iyo 9 xildhibaanba waa isbedel doon. Dee 8 iyo 9 xildhibaan qaranka waxaanu leenahay ha ka dooranina laba shiksi, laba shiksi ha ka dooranina baanu leenahay qaranka uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba oo soo socota iyo xisbigii Kulmiyaba, laba qodob baan markaa u soo jeedinaynaa. Waanu leenahay annagoo xildhibaanadii degmada ah, mas-uuliyiintii magaalada ah, aan jecelahay intaanay magaalada Burco u soo kici timin inay soo gebagabeeyaan. Midi waxa weeye warqadda kalfadhiyada aan caadiga ahayn inaad noo furtaan. Midna waxa weeye inantii magaalada Burco u dhalatay ee Bushaare Cali Baande, haddii ay dembi gashay, maxkamadeedii ha lasoo gebagabeeyo oo ha lasoo afjaro oo xukunkeedii ha la qaado ayaanu leenahay haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada.